Salaamullaahi calaykum daawadayaal, ku soo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigu waa Cabdilcasiis Riyali. Qodobada warka aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa qayb ka noqonaya: Madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhowaan ka qayb galay shirka nabadda Koonfurta Suudaan ayaa usii gudbay magaalada Asmara ee dalka Eritrea, halkaasi oo booqasho rasmiya ay uga bilaabatay. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ayaa tan iyo markii xilka loo magacaabay safarkii ugu horreeyey ugu ambabaxay dalka Kuwait. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdina waxa uu si cad u furay shirkii afraad ee xisbiga Kulmiye. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa safar dibadda u ambabaxay, waana markii ugu horreysay tan iyo markii xilka laga qaaday. Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Soomaaliyana si cad ayay u shaacisay xilliga la qabanayo ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo dhowaan laga helay xanuun khatarana waxa uu shaaciyey xaaladiisa caafimaad sida ay tahay. Waa qaar ka mid a qodobada warka telefishinka Somali Cable. U diyaar garooba isagii oo dhammaystiran, balse qadar adeega bulshada.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhowaan ka qayb galay shirka dhaqangelinta nabadda Koonfurta Suudaan ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Asmara ee dalka Eritrea, halkaasi oo booqasho rasmiya madaxweynuhu ay uga bilaabatay. Waryaheena Cabdulaahi Yarisow ayaa warkan inoo soo koobaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey munaasabadda dhaqangelinta heshiiska nabadeed ee Suudaan, waxaana uu madaxweynaha halkaasi ka sheegay in dadka Soomaaliyeed ay yihiin kuwo waayo aragnimo ka qaatay burburkii ay muddada dheer ee ku jireen, islamarkaana loo baahan yahay in iminka Afrika isla fahanto ahmiyadda ay leedahay ilaalinta nabad ku noolaanshiyaha. Waxa uu sidoo kale ku dheeraaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qiimaha nabadda iyo in la ilaaliyo dhaqangelinta heshiisyada la isla meel dhigay.
The Somali people have gone through the same painful journey as their brothers in parts of Sudan affected by conflict. We have seen the pain, misery, and failure caused by internal strife. We have shed blood, lost relatives and friends, and we almost destroyed our country. Thankfully, now we are working hard to rebuild our country together. But the challenges of establishing a democratic, inclusive, and progressive nation after internal conflict is something we understand all too well. I have said many times before, the road to conflict and destruction is simply easy and often very speedy. However, returning from the dark point of any nation takes sacrifice, compromise, dignity, and above all, courage. In the case of post-conflict states, courage is in compromise and forgiveness, while success is in sincere cooperation for sustainable development.
Dadka Soomaaliyeed waxa ay mareen safar xanuun badan oo la mid ah kan ay mareen walaalahooda ku nool qaybaha ay saameeyeen dagaalada ee Suudaan. Waxaan aragnay xanuunka, Murugooyinka iyo fashilka ka dhashay dagaalada sokeeye, waxaa daatay dhiig badan oo birimageydo ah. Waxaan dagaalada ku weynay ehelo iyo saaxiibo. Waxaan ku sigannay inaan dalkeenna burburinno. Alle mahadii, hadda waxaan si xooggan uga shaqaynaynaa inaan si wada jira dalkeenna dib ugu dhisno, walow sida aan wada ognahay dal dagaalo sokeeye soo maray ay ku xiran yihiin caqabado ku saabsan in la abuuro qaran dimuqraadi ah, loo dhan yahay oo horumarsan. Marar badan ayaan ku celceliyey in waddada burburku ay u muuqato mid fudud in la qaado, islamarkaana aad u dhaqsiyo badan, balse in waddada mugdiga ah uu qaran ka soo laabto waxay u baahan tahay nafhurnimo, isu tanaasul iyo geesinimo.
Madaxweynaha ayaa dhanka kale kasii safray dalka Suudaan, asigoo sidoo kale tagay. Madaxweynaha ayaa dhanka kale kasii safray dalka Suudaan, iyadoo uu tagay dalka Eritrea, halkaas oo si diiran loogu soo dhaweeyey. Madaxweynaha ayaa la sheegay in dalka Eritrea uu ku joogi doono booqasho 2 maalin qaadan doonto. Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa booqashadii ugu horeysay tan iyo markii xilkan loo magacaabay waxa uu ku tegay dalka Kuwait. Waryaheena Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa gaaray dalka Kuweyt. Ujeedka safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu yahay inuu ka qayb galo tacsida amiirka dalka Kuweyt, Sheekh Sabaax, oo ku geeriyooday dalka Maraykanka 29-kii bishii Sebtembar ee sanadan aynu ku guda jirno. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ayaa intuu ku sugan yahay dalka Kuweyt waxa uu la kulmi doonaa amiirka dalkaasi iyo madaxda kale, isagoona kala hadli doono arrimo ku saabsan xaaladda Soomaaliya iyo sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta labada dowladood. Amiirkii geeriyooday ee dalka Kuweyt oo la aasay 30-kii bishii Sebtembar ee tagtay ayaa waxaa la filayaa in munaasabad baroor diiq ah loogu qabto dalkaasi, waxaana ka qaybgeli doono inta badan hogaamiyeyaal ka socda wadamada Carabta. Safarka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ahaa safarkii ugu horreeyey tan iyo markii loo dhaariyey xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa tan iyo markii kalsoonida ay kala laabteen mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya maanta safarkiisii ugu horreeyey dalka dibaddiisa ugu ambabaxay. Xasan Cali Kheyre ayaa wararku waxay tilmaamayaan in socdaal ugu ambabaxay dalka Jabuuti, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Waxaana ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyre socdaalkiisu uu yahay mid booqasho uu ku tegi doono qaar ka mid a wadamada gobolka. Inkastoo faahfaahin saxa aan laga bixin ujeedka socdaalkiisa, misena waa kii ugu horreeyey ee tan iyo markii xilka uu waayey dalka dibaddiisa oo uu kicitimo ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Soomaaliya ayaa shaacisay xilliga saxda ee la qabanaya tartanka ciyaaraha kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Wariyeena Kifeeye Daahir Ibraahim ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Wasaaradda Dhalinyarada iyo Isboortiga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay xilliga la qabanayo tartanka kubadda cagta dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee sanadka 2020-ka. Wasaaradda ayaa warqad ka soo baxday lagu sheegay in tartanka kubadda cagta dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir la qaban doono Desembar 2020. Sidoo kale waxay sheegeen in xidhiidhka Soomaaliyeed ee kubadda cagtu mas'uul ka yahay qabashada in la qabto tartanka kubadda cagta dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee sanadka 2020, wasaaradduna ay la fududeyneyso. Warqadan ayaa qodobadii ku qornaa waxaa ka mid ah in la qabto tartanka kubadda cagta ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, in la qabto tartanka kubadda cagta dowlad goboleedyada gobolka Banaadir bisha Desembar 2020, in xidhiidhka Soomaaliyeed ee kubadda cagta uu mas'uul ka yahay qabashada in la qabto tartanka kubadda cagta ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir sanadka 2020, wasaaradduna siday sheegeen ay fududeyneyso. Taariikhda ku asteysneyd warqadan ayaa ahayd 13-kii Sebtembar 2020, maanta ayayna soo baxday. Kafee Daahir, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Maamulka gobolka Baay iyo kan magaalada Baydhabo ayaa bilaabay dadaalo xoogan oo dib loogu dhisayo qaar ka mid ah wadooyinka magaaladaasi dhex mara. Axmed Saadiq ayaa warkan inooga soo diray magaalada Baydhabo.
Dib u dhis aad u xooggan ayaa ka socda qaar ka mid ah waddooyinka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay.
Oo burbur aad u xooggan uu ka jiray wadooyinkan qaar ee magaalada Baydhabo. Dib u dhiska wadooyinkan oo ay hor kacayaan maamulka gobolka Baay iyo kan degmada Baydhabo ayaa ku socda dardar aad u xooggan. Sidoo kale dhalinyarada ku nool magaalada Baydhabo ayaa iyaguna qayb ka ah dib u dhiskan lagu sameynayo qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Baydhabo, ayagoona kaga qayb qaadanaya si isxilqaan ah. Guddoomiyaha degmada Baydhabo ahna duqa magaalada Xasan Macalin Axmed Bikole ayaa ka warbixiyey xilligan sida ay wax u socdaan, isagoona faahfaahin ka siiyey warbaahinta.
Marka hore eediyeed yaan ka faraxsan way booqdahayna jidkii meelalaasuhaay magaalada la saaray interlock way malay aragahayta magaalada geedka quruxda badan jidkiisa heerka la maraya aragahayta arrin muhiim ah isigan dhaqaaga dadweynaha muxuu ahaye kaalka qaadan dowladda hoose kaalka qaadata dadweynaha waa ka faraxa meel meelaraay nadiifa sharafle yaa la suubiya aragahayta walowna weydiiyayna xaana xaanahay aad iyo aad yaan ka faraxsana gudoomiyaasha xaafadahana arrinta gurubkaysa aragahayta gudoomiyihii muxuu aragahayta macna jaweeya in hool la kajar oo la shaqeeyahay dalka iyo dadka iyo diinta tawayna fartay nadaafadda yana fartay ilaahay kiisaasana fartay mahad ilaahay iskale, shukr ilaahay iskale, ilaahay mahad naqaan alxamdulillahi rabbil caalamiin. Marka way rajeeyeen sida jidka kaanta taagana magaalada dhan dhaqsiya la ka dhig insha Allah haddii ilaahay ranjeysada insha Allah wala dowladdeena ka faraxaas, shacabkay ka faraxeen, madaxweynahayna ka faraxeen. Meelalaasoo muhiim dal haddii la xukumo la maamulo wayna fadayna ka maamul dhaqaalihii la qaado. Dal haddii la maamulo in la ka shaqeeyo mas'uuliyadda la saara ilaahay kiindhiibi in waajibka gudubta la baahan jidku shalay sidahay ogaytan geegsiya in araghay. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Dadaalkaas saase walaay magaalada dhatiya kiyaala jidid oo dhan saasa waa la fadahay dhowr jida ka jirta halka kisuuq walaa jeedi oo rafaadka yaalay ka muuqda geedka sharaftu leey aragahay kiikawaanka.
Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, TV-ga caalamiga ah Somali Cable, Baydhabo.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysana waxay siyaabo kala duwan uga hadleen aragtidooda ku aadan shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye. Wariyaheena Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan Somali Cable kaga soo diray magaalada Hargeysa.
Toddobaadyadii laga soo gudbay oo si weyn looga dareemayay dhaqdhaqaaqa shirweynaha afraad ee xisbi xaakinka talada dalka haya ee Kulmiye oo maanta si rasmiya uga furmaya magaalada Hargeysa, ayaa haddaba dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa aragtiyo kala duwan la wadaagay telefishinka Somali Cable.
Marka waxaynu aragnaa shirki waa shirkii ee afraad, waana loo baahanyey, laakiin waxaanu leenahay ha la wareejiyo, ha loo wareejiyo dee madaxda kale ee xisbiga, sida ninka loo doonaya imka Maxamed Xaashi ha loo wareejiyo oo yaan waxba dee laysmeermeerin oo lagu dheganaan meesha. Dee Muuse adigaba waa lagu wareejiyey, adna wareeji baanu leenahay oo u wareeji Maxamed Xaashi.
Jirana kolley siyaasadduna turunturo iyo caqabaad iyo in la iskhilaafo ma weydo, laakiinse waxaan u malaynayaa waa dad yacni maskax iyo in badan waayo aragnimo badan soo lahaa, oo xusbigaas waa xusbi da'weyn, ummadduna runtii guulo badan ay u tirinayso xusbi ahaan. Marka iyadoo xusbiyada kale laftooda annaan ka tegay inay dadaaleen oo ay dadaal fiican soo galeen oo xusbiye qaran ay wada yihiin saddexda xusbiba, haddana xusbiga Kulmiye cabasho la waayi maayo, laakiin waxaan filayaa dad soo jireena oo cabashada bogsiin kara inay ka mid yihiin xusbiga. Marka intaa laga tago, shirweynihii maanta ayuu bilaabmay oo ah bishii 4, 4-tii Oktoobar. Waxaana filayaa 6da Oktoobar wuu soo gabagaboobayaa. Dee waxaanu filaynaa, aan u filaynaa xusbiga Kulmiye iyo shacabkiisa iyo taageerayaashiisaba guul iyo Somaliland oo dhammaan guulaysata iyo sanadkaa sanadka xiga oo ictiraaf iyo dowladnimo buuxda aynu ku tallaabsanno.
Marka labaad, haddii aan fikirkay ka dhiibto shirweynaha Kulmiye ee saaka furmaday, waxaan u arkay horta shirweynihii, waxaan u arkay inuu shirweyne yahay dee shirweynayaashii kale la mida. Ma huba in wax cusub lagu soo kordhinayo, ma huba in cid cusub lagu dooran doono.
Waayo, sidaan wada ognay, Muuse Bixi waa musharax mar labaad u taagan madaxtinimada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ina Kaahine, Maxamed Kaahine, waxa uu taagan yahay guddoomiyaha xisbiga. Markaa sidaa darteed kolley shirweynaha saaka waa shirweyne ay aayahooda kaga tashanayaan baan leeyahay, laakiin maaha shirweyne wax cusub lagu soo kordhinayo.
Horta Kulmiye waxqabad fiican buu sameeyey oo waa qolada talada haysa xisbiga, xisbi tayo looga bartay weeyaan. Anna waxaan raacsan lahaa, hadal badan looma baahnee, hawl badan baa loo baahan yahay. Waddanku wax badan in laga qabtuu baahan yahay, in la hadlo looma baahnaa. Oo shirweynahana waxaan rajaynayaa inay ka soo baxdo waxqabad fiican iyo is-afgarad fiican, insha Allah khayr baan
Weynaya horta muxuu ahaa shirkaasaa kala qabanayo ee xisbiga Kulmiya uu qabanayo, walow ay dad badan u arkaan dhanka maaragtay negatifeka u qaadayaan, muxuu ay leeyihiin waxyaalo badan, siyaasiyiin badan baa laga reebay, dad badan baa cabanaya. Taa qudheeda waxaan filayaa in maaragtay hoos loo eegi doono, laakiin qolooyinka cabanayna waxaan leeyahay dee siyaasaddu ma laha aabba ma leh, oo maaragtay sidoo aabbaha qofku uga dhimanayo unbay siyaasadduna maaragtay markaaga kula kacaysaa. Dee qolooyinkaasina ma in badan bay maaragtay markooda ay ku jireen badda, dee maantana rag kale ku jira. Waxaan leeyahay dee hambalyadu iyo samirku waa mid dee maaragtay loo baahan yahay in labadaba la iska raboobo.
Isugu timinaya wax wacan mooye waxun soo qaadeen baan anugu arkaa. Inay wax wanaagsan ku soo qaadayaan baan arkaa anigu. Wax ummadda u dana aragtidayda, wax ummadda u dana inay ku hadli doonaan baan arkaa. Ilahayna waxaan ka rajaynayaa wax ummadda u dana inay Ilaahay xaqana waafajiyo, wax ummadda u danana ay ka fikiraan oo ay ku hadlaan oo ay ku taliyaan.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Dr. Cali Macow Aweys ayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku sugan magaalada Nairobi, waxa ugu bishaareeyey in cisbitaalka International ee magaalada Nairobi xarunta cusub ee cisbitaalka uu guuri doono, islamarkaana xaruntii hore uu ka soo guuri doono. Cabdulaahi Axmed Cali ayaa warkan ka soo diray magaalada Nairobi.
Dr Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta, ayaa shacabka Soomaaliyeed ee danaynaya inay isbitaalkiisa soo booqdaan wuxuu ogeysiinayaa inay ka guurayaan isbitaalka ay hadda ku shaqeeyaan laga bilaabo taariikhdu markay tahay 16-ka bishan Oktoobar. Dhakhtarka ayaa isbitaal casri ah uu ka howlgeli doonaan dhakhaatiirra ajaaniba waxa uu ka dhisay xaafadda Islii, gaar ahaan waddada 10 Street, waxaana isbitaalkani uu noqon doonaa mid dadka Soomaaliyeed ay uga maarmi doonaan caafimaadka ay u aadi jireen waddamada kale. Isbitaalkan cusub ayaa shaqadiisa waxay si rasmi ah u bilaaban doontaa laga bilaabo 1-da bisha Nofembar.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waxaan rabaa halkan marka ugu horeysa Somali Cable shaqaalaheedii, madaxdeedii, meel kasta ay joogaanba inaan idhaahdo aad iyo aad baad u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed ogeysiis aan ugu samayn karno. Horta bulshada Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo in ma taqaannaa bisha 1-ga November wixii ka bacdi ah aan ma taqaannaa ugu furi doono cisbitaal weyn, Ilaah baa weyn, cisbitaal caalami ah inaan 10 Street Islii aan ka furi doono oo laga helayo wax kasto aad danaynayso oo lagu dhali karo oo ilma lagu abuuri karo oo qalitaano kala nuuca lagu samayn karo oo ma taqaannaa ilkaha leh oo indhaha leh oo ma taqaannaa leh maaragtay dhegaha iyo leh mataqaana uurku jirta oo dhan, lafaha, wax kasto aad danaynayso laga heli karo. Marka waxaan leeyahay horta ummadda Soomaaliyeed ku soo dhowaada maaragtay bisha 1-ga November wixii ka bacdi ah meeshaas in laga heli doono ama ay naga heli doontaan. Maaha Doctor Macow keliya, waa la badan yahay takhaatiir fara badan, ilaa 10 dhakhaatiir oo Yurub ku jiro oo nooc kasta ku jiro oo takhaatiir weliba caalami ah hadduu Alla idmo, oo looga maarmi doono wixii dibadda loo tegi jiray Soomaali guuraa oo dibadda aadi jiray, wixii dibadda u aadi jireen in loogu maarmi doono oo aan rajaynayo ma aragtay si fudud oo rakiis ana inay wax ku helaan. Tikidka keliya hadday iska bixiyaan intaasba ku filanba mataqaana isku daaweyn doonaan hadduu Alla idmo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya meel kasta ay joogtaan ku soo dhowaada xaafadda Islii 10 Street, cisbitaal caalami ah aan idinkaga furaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaanu sheego ummadda Soomaaliyeed wixii maanta ka bacdi ah oo maanta markaan idhaahdo caawa wixii ka bacdi ah inaan weli laga helayo cisbitaalkayga ilaa 16-ka bishan Oktoobar. Wixii 16-ka Oktoobar ka bacdi way xirmaysaa, guuritaanaan gelaynaa, aniga leyma heli karo, 16-ka bishan Oktoobar wixii ka bacda ilaa bisha dhammaadkeed, 14 maalmood way xiran tahay. Cisbitaalkan wuu xirmayaa, waa la guurayaa. Inta la guurayana annaga shaqayn mayno. Anigana xoogaa yar dibaddaan aadayaa, 2 wiig kabacdi ayaan soo noqon doonaa hadduu Alla idmo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya, haddii hadda aad dhib qabto oo waqti xaadir aad dhibaato qabto, soo gaar Isli 12 Street. Ilaa 16-ka Oktoobar waad ii iman kartaa. Wixii 16-ka iyo Oktoobar ka bacdi ilaa bisha dhammaadkeed cisbitaalka waa xiran yahay. Waxaad noogu iman doontaa hadduu Alla idmo cisbitaalka cusub oo ku yaala 10 Street.
Ugu dambeyntii, Dr. Cali Macow Aweys ayaa waxa uu sheegay inay fiisaha dalkugalka ee Kenya u fududayn doonaan cid walba oo danaynaysa inay howlo caafimaad ay u yimaadiin isbitaalka International Health Center ee ku yaala magaalada tan Nairobi.
Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba wax inaan u sheego, haddii ay danaynayaan inay yimaadaan cisbitaalkan oo ay u baahan yihiin visa lagu yimaado, cisbitaalka u sameynaya, wax dhiba ma jiro, waa loo sameynaa. Meeshaad joogta ayaa lagugu soo sameynaa, meeshaasaad kaga imaanaysaa oo lagaga sameynaya viisadaada. Ninkii danaynaya haddee ama dibadda ama dalka, meel alla meeshay joogaan way iman karaan. Taas hadda ha ogaadeen.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdilcasiis Riyali. Waadna ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka Somali Cable.